Waxaan ahay laga jaray jeex ka midanaho, hooyo, waan ku jecelahay.
Tacsi baan kuugu imi. Ina ka wada dhintay wiilku, janna firdowsa Allaha geeyo. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Samir iyo iimaan Allah ina ka siiyo. Socodkayga hadda soo gaaray inaan kuu imaado, ka hor baan kuu iman lahaa. Marka walaalay, waxaan ku qalbigan kusoo siin waayey sababtoo intaa ooyeysay anna waa ooyayay. Kan xiran iyo kan dhintana wayna ka dhintay. Kan xiranna waa xiran yahay, kan kalena waa ina ka dhintay. Janna firdowsa Allah geeyo. Adigana cafis baan kaa barinay, walaalay gacaliso. Ilaa caruurta waa wada dhashay, waa wada aasanaynaa. Garabkaagaan nahay, gaashaankaagaan nahay, waxba kaa hakran mayno walaal. Waa ku garab taaganahay, waa ku dhinac taaganahay walaal.
Aada umahadsan tahay. Waa ka ajiibi, waana mataqaanaa ii sheeg, anagoo dhan naga wada dhintay, waa runtaa. Runtii aad iyo aad u faraxsana inaa ii imaadid. Waxaan rabnaa anagoo mataqaanaa gabdhaha Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan adduunyadoo dhan, mataqaanaa dunida say u dhan tahay, hooyo Soomaaliyeed meel walbay joogto mataqaanaa waa dhibaataysan tahay. Waa dareemi karaa. Maanta waxaan filaya xanuunka ani ahay iyo ka adiga ku hay, ka adiga ku hay inuu adiga kaaga inuu xanuun badan yahay. Walaali macaani, aniga arrintan mataqaanaa isheeg horta runtii aada ugu mahadsan tahay saa ugu dhiiratay oo mataqaanaa adiga hadda iisoo ijaabtay oodan filaynin talow maxaa kaaga imaan doona, maxabadaa lagu haystaa mididii mataqaana ma laga aarsanayaa oo qalbisimada ay ugu imaadeen kaaga ajiibnay. Cafiskaana anaga mataqaanaa ma aha mid hadda oo gurigeyga muxuu ahaa sheekadii aan cafiska aniga aan kuwa cafinayo ma ahan. Anoo Addis Ababa soo marayo oo Soomaaliya markaan kasoo baxay, maadaama aan ka shaqeeya arrimaha haweenka iyo dhalinyarada iyo mataqaana human rights ka ah, waxaa nagu soo batay dhibaatooyinkan. Aniga wiilkayga Xasan dhiiggiisa waxaan kusoo cafiyey anoo jooga dalkayga hooyo Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay caalamka ka joogaan, gaar ahaan asxaabta ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim. Salaan kadib, waxaa meeshaan sida aada soo daawateen, aada meesha ku aragteen, laba maamo oo maamooyin Soomaaliyeed ah oo si fiican isku fahmi oo midda midda kale ku sawartay. Midda waxaa meesha ka dhacayna waad aragteen. Labadii naagood oo Soomaalida ahaa, hooyooyinkiia, waxay iska dileen laba wiil. Baryahan dambe waxaa kusoo batay Soomaalida sida lagu yaqiin, sida Soomaaliga aan ku sameyn jirna oo kalaa bilaabatay inay haddana qurbaha iyaga dhexdooda is ugaarsadaan. Wiilkii nadiif ah kan nolosha ka dhacay waxaas raadinaa kii nadiif ah oo mustaqbal yeeshtiyo, waalidkiis ka dambeeyo oo noloshiisa dhacsanayo oo tartiib masaajidka iyo guriga u dhexeeyo. Yurub lagama rabo, xasbiyallah nimca wakiil. Laakiin haddaad macnaa nolosha ka dhacdid, darbiyaaka aad tataagan tahay, ninku dilaayo male. Wiil isku toosa markaad tahay, waxbarashadaadii, ehelkaaga iyo qaraabadaadii, adduunkaada aad ka dambeyso, wiil nadiif aad tahay, isla markii ma daahaysid. Soomaalida dhexdeeda iyagaa ku dilaayo, sababtoo ah kan nolosha ka dhacay ma daynaayo kan nadiifka ahoo waxbarashada ku jiro oo waalidkiis ka dambeeya. Meesha meel waxawaaye oo shaqul waxay gaangiistiraan ahay camal, waxaasay isku baabi'iyaan dhalinyarada beryahan dambe. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa meesha mudnaan gaar aan ka siinaynaa, maadaama aan nahay hooyooyin Soomaaliyeed, hooyada wiilka oo la dili dhashay ee iimaankeeda heerkaas gaarsiisan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay hooyo macaan, sabarka iyo dulqaadka aada sameysay, wejiga Ilaahay aada ku sawartay oo cafi iyo masaamax oo tiri anoo wadankeyga jooga cafiya aad tiri. Hooyo, Ilaahay waxaan kaaga tuugeynaa bedel kheyr qabo inuu Ilaahay ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga tuugeynaa wiilkaaga janna fardoosa, gacan dulman oo ka xaqdarnaa disha, janna fardoosa Allah ka waraabiyo. Annagana waa kuusoo duceyneynaa insha Allah. Iimaankaasuu u sugan yahay, aad iyo aad aan ugu qanacsanahay. Subxaana Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa mahadsantaha hooyo macaan. Macnaa waxaa tahay hooyo ku dayasho mudanaa tahay. Waxaan jeclahay haddii wixii ka dambeeyo, maadaama Soomaali Soomaali ay tahay, laakiin dadka badankiisa ma yeelayaan. Beemaa laisku sheegaya, kii Ilaahay asla doorta oo iimaan leh ma og maahine. Naagii naag ma tahay, wiilkaadaa la dilaa, raala ahaaw haye inay yeelayaan uma malaynayaan Soomaalida badankooda. Haddana subxaan Allah, naagtaa meel dheer ee ka fiirisay. Kow aakhira faraskiisii waayo, haddii loo dilin iyo haddii loo diliba aakhira kor iyo hoosba waa la dhimanaa.
Maalintuu asaga taga waa faraskiisii aakhiraad. Teeda labaad, gacanka dulmanaa dishi. Tan saddexaad, wiil yaroo shabaab ahoo waxuu ahayaa tiri oo macnaa oo respect leh oo edeb leh oo maamadiis iyo aabiis iyo waalidiintiis ka dambeeyaa tiri. Ilaahay waxaan intaas markii laisku daro, wiilkaa waxbaa malaa'igta jannadu ka mid noqonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah biidni Illaahi alkariim, oo soonkiis iyo salaadiisna uu haysan jiray. Ilaahay waxaan ka waraa ugu baryaynaa janno fardoos, malaa'igta jannada kuwii ka mid noqday Allah ka dhigo, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Waa mahadsantahay walaal Soomaaliyeed, heerkaas macnaa sabarkaaga intuu gaaray aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Soomaalina waa aragtay, laba qof haddii isdisho, maamada garbasaar soo qaadanay, waxay dhahaysaa cunugeyga cunugii diliyaa u baahnahay, albaabkaasay taagan tahay, dadkay dhagaxeeneen. Maantana maamadan iimaankeeda heerkuu gaarsiisanya, bal eeg, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaaha mahadle oo iimaankaas kuu yeelo walaale. Waxaan jeclahay inay Soomaalida kale iyo hooyooyinka kalena ay ku daysadaan, insha Allah. Midda labaad, waxaa macnaa maan macnaa aan leeyahay maamada kale oo wiilka dhashay iidana, maasha Allah tabaaraka Allah, oo gudata waajibkii ka saarnaay. Waxay isku soo biimeysay walaasheeda Soomaaliyeed, ay soo hor istaagtay, tiri dembigii annaga waa galnay, waxaa doonta noogu sameey. Kadibna ay cafis isku bedeshay sheekada. Iidana waa mid loo baahan yahay inay Soomaalida ku daydaan, ay ku dhaqdaan. Maan wiilkeygaan dili, wiilkaada dad dili, tikidaa u goyne, waxaa dheh orod bax, adduunka iska celiyaa lagu diline. Waxaas looma baahna. Saa adiga u kulaanaysid ood adiga u dhashiyo u xanuunsanaysid, ay maamada wiilka uu ka dhintana uu xanuunsanaa, insha Allah. Waxaa weliba hadda gaalada dad cunugii cunug nin dili, gaalada dad ma u dilaan, laakiin xarig iyo xoogaa yaroo ganaaxay saarayaan iyo xarig. Diinta Muslimka waxay qabtaa ninka markuu nin dilo inuu isagana in la dilo, tiirka la geeyo. Marka sharci ahaan loo hadlo, runta taas waay. Maasha Allah tabaaraka Allah. Marka dhammaantiinaba idinkaa waa kala helen. Waxaa aad iyo aad iyo aad aan ugu mahad celinaa maamada wiilka dhasho sabarta maanta oo saas u hadashay. 100% samir iyo iimaan, adigan ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Hooyadan kaloo wiilkeeda xariga u geysatana, haddii dulun labadooda dulan isku diliyo isku baabiyo, horta gacantii waxaa yidhi gacantii waxaa disho asagana meel un lagu baxaa. Maanta maamadan waa cafisi, laakiin boodboodka heerkaas gaarsiisa inas walaalkiis Soomaaliyeed isku soo dhiiriyo, mindi gelgeliyo, iska rooro, iska ordo, beri asagan kuwa kale ka gudayaan. Hamudin inuu ku waarayo adduunyada, sababta nin bini aadan waxba ka haleynaa dishi, adna waa ku taalaa. Ama Jamaica ha ku dilo, ama gaalada kale ha ku dilaan, ama Soomaali kaleo sidaadoo kale ah ha kuu soo baxo, adna ha ku dilo, laazim adigana waa bixi. Ma laga yaabo inaad ceeshtid wiilkaa yar gadaashiis adigana, sababtoo ah Ilaaha qur-aanka isku yidhi nin walba ninkii dilo inaan loo dilo waay. Haddii adinka aad dilin maanta, idinkaas cafiseen ood go-aan ku gaartay, alxamdulilah, qalbigiin aad kala hesheen, 5 sano kala noolaa, aadna gacan dad lee ku bixi. 10 sano kale ha ku gaarta, aadna gacan kale lee ku bixi. Marka dhalinyarada ilbaxnimay mudaynaa, mindi loola ordo, bistool bebeeno, nimo jareer iyo gadaal ay soo riixaya, hebelo aan dileynaa, soo bax, soo bax. Ilbaxnimay ka raadinayo Soomaalida, ma fahmay? Wax ay ogyihiin ma waa lagu shaqaystaa, dadaa soo adeegsado, waa fahantin, oo kuwii daraagiska u gadgadaan inaa soo adeegsadaan. Waxay isku hayaan male, iyagaa xoog isku leh, iyaga inay iscaayaan, naagaha iswaxeewa, wax dhan waxaa ka dambeeya waa khudadii Soomaaliya ay soo qaadeen, meel walba la taagan yihiin. Xasbiya Allah nimca wakiil. Dilaagii wax dilo ogow, dil baa kuu dambeeyo, ninku dhaafayo male. Ilaahay khufuur raxiim waa kuu jeedaa inaad dad dishi oo dulunti, adna waa bixi maalintaada, maalintay kuu ahaataba. Laakiin maamada hadda waa ku cafisi, meel kalaa ka helaya, saas waay. Berin koo kale isku waal, haddana dil hay inaa lagu dhahay sidaan oo kale umalee. Xasbi Allah, waa xanaaga wallahi, macnadarada isku baabi'ahaya dhalinyarada Soomaaliyeed aan ku xanaagsanahay. Ilaahay aanoo kala dhedheereeyo asagana maalintiis maantay ahayd inuu baxo. Raxma Naasir Allah siiyo, kana Allah cafiyo. Laakiin qofku waxaa hadduu xaramka tago, uu soo xijiyo, xataa uu dhiig dad qabo, albaabkaa loo suraa. Markuu xaramka kasoo baxo, dhiigga dadka luqunta hortiisaa loo suraa. Cafis ma galo, dhiig dad cafis ma galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana waxaa idin tusaa insha Allah maamada duugta ka qayb gashay iyo sida macnaha dadka ugu mahadla iyo sida iimaankeeda uu sugan yahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, daawasho wacan.
Xasan wuxuu ahaa qof fiican, wuxuu ahaa baari, wuxuu ahaa qof aada u naxariis badan, wuxuu ahaa qof hooyo iyo aabbaba jecel.
Uma dulqaadan karno maalin walba aynu laba ama saddex ubaxeennii ama carruurteennii aynu dhibka kala soo cararnay inaynu halkaa ku duugno, kaga tagno.
Hooy macaan, midyaha naga dhiga. Waddankan waxaa usoo doonnay ammaan inaan ku helno. Waddankan waxaa u soo aadnay mataqaanaa inaad idinka wax noogu barataan. Waddankan idinma keeni inaad midiya isu qaadataan, isdishaan.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Asxaabey, waa aragteen maamada sidii macnaa aaskii oo Xasan Iimaan aaskiisa waa aragteen. Alxamdulilah, iyo maamadii iimaankeeda suu u sugnaay. Dhammaanteen annaga dhan haween haddaan nahay, Ilaahay saas isi ka fiican iimaankeena Allah noogu sugo, insha Allah. Maamadii kale oo wiilka dhashay iidane waxay dhaantaa maamooyinka qaar oo wiilkooda markuu dad soo dilo gadaal marsanaayo oo wiilkeeda qarsanaayo oo wiilkeeda tikid u goynaysay, dheheyso orod wadanka ka baxayaan lagu dilina adigane. Maamooyinkaasay dhaantaa maamada maanta booliiska u wacdo, wiilkeeda gacanta ka saarto, gacanteeda ku geysi. Taasna waa caqli, waa iimaan iidane, maasha Allah. Marka waxa waaye iyagii habrahayna waa ismaslaxeeyeen. Ajir iyo xasanaad Allah nii kala siiyo. Maamooyin badan waxaan jeclahay inay nagu daysadaan sidaas oo kale, ay isku fasaxaan, isku cafiyaan, insha Allah. Dilkan wuxuu ka dhacaa wadamada kii Soomaaliya caadiga noo ahaa waa kasoo baxnay. Haddana labadii loola soo ordo inta lagu haayaa iyagaa isbaabi'inooyo. Qurbaha waaye meeshaan Ingiriiska waaye, isbuuc kasto ama saddex ama afar oo soo baxaan ee 25 ilaa 18, macnaha sheeka gaangisanimo lagu dilaa. Iyagana maahan ra'yigoode, jareeraa ku shaqaysto, jareeraa soo diraya, saasee la dhahay. Cunugii nadiif ee wax barto, kii darbijiifka ahaa ma ogolo, kan nadiifka eh Soomaaliga eh soconaya galaya, qamarjigaasaa soo diraya dhahaya dil qaariji. Waa fahantay? Waa lagu shaqaystaa wiilasheena Soomaalida, waa lagu shaqaystaa, Jameykaanay u adeegaan. Xasbi Allah oo nimcan wakiil, Ilaahan ka magan galnay. Maamo walba wiilasha noocaas ee meesha inaad ku haysiinaaba qalad eh, Carabta iyo meelihiin kale iskaga dirsada, insha Allah. Jameykaanana bagay annaga, Ilaaha joogo. Marka asalaamu calaykum asxaabteeda qaaliga ah. Aadaa waxanaagi ma jecli inaa saan macnaa aada isku baabi'isiin, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Sabir iyo dulqaadka aad yeelateen waa ku mahadsantihiin. Ajir iyo xasanaad Allah niga sii labadiinaba, insha Allah. Xasan ahlu janna waay. Haddii gacantii Xasan maanta maamada aska fakaday, koo kalaa dilaaya, asigana malis dhaafaya. Dilaayii wax dilo, dil baa kuu dambeeya, annaga ma dhihin. Asalaamu calaykum. Haddaa ka hesheen, walaalihii qaaliga iyo qiimaha mudan, subscribe, share and like waa dhinaciina, insha Allah. Anigana sidoo kale. Welcome, welcome to Farxiya Channel.